Sheekha, waxaan weydiinayaa qofka salaada qofka soomaya, yacni salaadna tukan, xukunkiisu maxay noqonaysaa soontiisu?
Qofka soomaya salaaddii faralka ahaydna aan tukanahayn, labaduba waa faral. Salaaduna waa waajib Ilaahay ku saaray, soomkuna waa faral Ilaahay ku saaray, salaaduna waa faral Ilaahay ku saaray wey. Labadaba inaad gudato ayaa waajib kuga, waa xaq Ilaahay. Tii aad ka tagtabana waad ku dambaabaysaa, ciqaab Ilaahayna waad ku mutaysanaysaa iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadabadana sidaynu hore u sheegnay, haddii laga tago iyadoo wax kaloo gaalnimo aanay raacin, ka tegistaasoo quri gaalnimo ma tahay, waa maxalu khilaaf. Salaadana sii daran, khilaafka salaada qofka ka taga inuu muslim yahay inuu gaal yahay la isku khilaafay waa khilaaf aada u xoog badan weeye. Waayo salaadoo laga tago adila kufri ku sheegtay, in salaadoo laga taga ay kufri tahayna khilaaf ma leh. Waxaa la isku khilaafay ma kufrigii weynaaye diinta lagaga baxayeyba mise waa kufrul asqar oo bimacnaa dhaqankii gaaladu qofkaasi yeeshayba, muslimba ha ahaadee. Waxaa khasaaro ugu filan qofka markaa salaada ka tegey haba soomabe in islaamnimadiisi la isku haysto, ma muslimba mise waa gaal, in la isku khilaafsan yahay. Qofka muslimkayna inuu diintiisa muran geliye maaha ama wax muran gelinaya uu ku sifoobo. Arrintaas soomka ma laga aqbalaya haddaanu salaada tukana? Waxay ku xidhantay islaamnimadiisa. Haddaynu idhaa waa gaal, dee laga aqbali maayo. Wamaa manacum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Wax cibaada lagama aqbalayo qof gaala, ka ansixi mayso, ajarna ka heli maayo intaa uu gaalka yahay. Haddaynu idhaahno waa muslim dembi weyn ku dhex jirana, dee tanna waa ku dambaabay, ta kalena waa cibaado uu sameeyey oo waajibkiina waa kaga dhacayaa haddii uu sidii ay u waajibtay uula yimaado, ajarna waa ka helayaa sida asal ahaan. Waxaana dhici karta dembiga weyne uu ku jiro salaad la-aan tahay inuu soomkiisa bilaa ajar uu ka dhigo. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan doonaya ku yaro weydiiye, anigu su-aal ma rabo inaan ku weydiiye, lakin waxaan doonaya tala ahaan. Inta badan Ramadaanta baraha bulshada dadku markay isticmaalayaan sidii hore si ka badan ayay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan hadallo fara badan oo dadka isku dira, dhibaatooyin fara badan. Marka xilligan Ramadaanta baraha bulshada, warbaahinta berigii hore TV laga daawan jiray, idaacado, laakiin marka digital media isu bedesho, dee qofka guriga joogaa weriye halkiisa ku noqonaya, wuxuu doonaabuu iska qoraya, wuxuu doonaabuu iska oranaya. Bal bisha barakaysan Ramadaan warbaahinta social media, baraha bulshada dadka isticmaalaa, tala ahaan diinta Islaamku maxay ka qabtaa in loo isticmaalo xilliyada Ramadaanta ee khayraadka lagu jiro?
Sideedaba diinta Islaamku shay walba waxa u yeeshay xuduud. Baraha bulshaduna waxay soo gelaysaa uun xuduuddaas. Oo bara bulshaan isticmaalaya qofka u xalaaleyn mayso wax Ilahay ka xaaraantimeeyey, kana ridi mayso waajib iyo xil iyo mas-uuliyad Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Dadka markaa baraha bulshada isticmaalaya, talada iyo nasteexada halkan uga jeedinaya waxay tahay teeda markaa mubaaxa ah, xalaasha ah, waktigan qaaliga oo kale inaanay ku bixin. Wakti aada qur-aan akhrisan lahayd ama aada ducaysan lahayd ama Ilaahay aada baryi lahayd, waxaan diintaadana waxba ku kordhinayn, adduunyadaadana waxba aan ku tarahayn, ha ku luminin. Ay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid a wixii aan faa'iide u lahayn qofku inuu iska daayo. Oo hadduu hadal yahay aanu ku hadal, hadduu yahay ficil iyo wax la sameeyana aanu samayn. Bimacnaa wax wuxu taraya qofka muslimka ahi waa inuu ku hadlo hadduu hadlayo, sida uhi nabigu alayh isalatu wasalaam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhire rumaysan, iimaanka ay sabab ha ugu noqday inuu khayr ku hadlo. Haddaanu khayr ku hadlayna iska aamuso. Macsiyada iyo waxaa xaaraantaa sida xanta iyo cayda iyo dadka oo la isku diro dee khayr ma aha. Xataa waxyaabaha mubaaxa ah ee qofka waxba aanay kaga xidhnayn, diin iyo adduunya toona aanay kaga xidhnayn, isaguna khayr maaha. Marka ha ka aamusa baa la yidhi. Qul khayran taqnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad khaniimaysan, shar ka aamus, lafaagii aad u badbaadi doontaa.
Ogaada, carabkuna waa xubinta qofka sharka u badan usoo jiida. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can akthari maa yadkhulu bihi nnaasu naar, waxa u badana dadku ay naar ku gelayaan waa alfamu walfarju buu yihi. Waa wixii aan banaanayn afka ay ka yidhaahdaan, ay kaga hadlaan, iyo wixii xaaraanta ay cawradooda u isticmaalaan. Dadka muslimiinta ah ee iimaan iyo tawxiid ku dhintay waxa u badan ee naar ay ku gelayaan oo kale. Xataa dembiyadii kale, ribo iyo khamri iyo kuwaas ayaa ka badan, waayo kuwaasi dadka oo dhan bay ku badan yihin, xataa dadka cibaadaysta, xataa culimada, xataa dadka cilmiga barta, xataa ducaadda, dadka waaweyn, rag iyo dumar ayaa afka in lagaga hadlo waxaan banaanayn aaday ugu badantay. Dad badan baa cibaadadii ka adkaaday oo cibaadaadkii faralkii waajibka ahaa si ahayd u gudanayay, lakiin carabkooda aan ka adkaan. Dad badan baa ka adkaaday cawradooda, ka adkaaday oon zinaysanayn, ka adkaaday waxa weeyaan gacmahooda dadka aan dhacayn, oon xadayn, cid aan dilahayn, aada isaga ilaaliya dembiyada, laakiin ka halaagaya uu yahay carabka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: amsik calayka hada, carabka ka adkow, iska ilaali. Ainaa lamu'aakhaduuna bima natakalam ya rasuula Allah, waxaanaanu ku hadlayna miyaa naloo qabsanaya rasuulka ilaahay? Qaala: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa kaa goblantay Mucaadow, cayna loogama jeedo, habaarna loogama jeedo, waa iska halqabsi, awowgaa la gubun bay lamid tahi oo aan dee habaar iyo caytoona looga jeedin. Dadka in naarta wejiga loogu tuuro ma wax kalaa sababaya ilaa waxay carabooda ku goosteen wey, macanaa waxa u badan waxay carabooda ku goosteen. Arrintaa dawadeedu waa inaad iskaantaroosho wixii ku anfacaya ee nafci kuule diintaada ama adduunyadaada inaad wax u isticmaasho, wixii kale albaabkiisa inaad iska xidho. Haddaad isku furto inaad iskaantarooshaa aad bay u adag tahay. Sideedana baraha bulshada kaad adigu u baahantee diin ama adduunyo xalaali kaaga xidhanta un ka isticmaal, kuwa kaloo dhan iska xidh, isku wada furin. Imise albaab baad isku furaysa? YouTube baa kugu furan, WhatsApp baa kugu furan, Facebook baa kugu furan, TikTok baa kugu furan, kuwo kaloo badan magacooda baanan aqoon. Anigu WhatsApp baan ka isticmaalaa oo dadkaanu ku wada xidhiidhnaa. Waxa soo raacana waa YouTube kaasoo mararka qaarkood aan wax ka eego, kuwa kaloo dhan waan iska xidhay. Waxaan arkay rag aan saaxiibanayo mararkaan wada soconno Facebooka fura, show Facebook mama dhamaadaba, wuu socdaa uun, midba mid buu qofka u dhiibaya. Xataa haddii uu islaa wax fiican ka eeg, mid kalaa ku xiga, mid kalaa kusii xiga, mid kalaa kusii xiga, mid wuu isu yeedhanayaa. Tatadaaca calayhim alumam, ummado iyo afkaartood baa isugu kaa yeedhanaya. Marka uma baahnida maxaad ku fali, dee iskaba daa, mid kaaga filan oo ujeedooyinkaaga saxda aad ku gaari karta ka isticmaal. Arrinka kale, arrinkaa wariyuu ina weydiiyey dawada ka ay waxa weya muraaqabatullah. War xagga Ilahay iska eega, war hoo Ilahay waa idin maqlaya waxaad ku hadlaysaan, waxaad qoraysaan Ilaahay wuu arka. Weligaa magac kale isticmaalo, isqari oo dadka iska qari. Ma kula tahay Ilahay inaad ka qarsoomayso subxaana wa tacaala? Waclamu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhaaf waxaad ku hadashaan oo idinka soo baxa ama waxaad samaysaan oo muuqdee, waxaad qalbiga ku haysaan buu Ilaahay og yahay. War Ilaahay ka digtoonaada, iskama celin kartaan Ilahay, iskama difaaci kartaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi fi awali suurati nisa: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam ina Allaha kana calaykum raqiiba. Eeg, dadka awoodda Ilaahay baa loo muujiyey. Dadow, ka baqda Allah idin abuuray ee idinkoo tiradaa leeg naf qura iyo lamaanaheeda idinka farciyey ee duriyad idinka dhigay iyo tafir. Markaasaa waxaa markii awoodi Ilaahay la muujiyey iyo addoonku inaanu Ilahay awooddiisa u bacdhigi karin, cadaabka Ilahay inaanu iska difaaci karin, ayaa waxaa la yidhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Maxaa qofka taqwada sabab ugu noqon kara? In noqdo qof diintu xidho, Ilaahay ka baqa, waxaana aynu ku hadlayo inuu sameeyo iska ilaaliya. Muraaqabatullah, ogaada Ilaahay waa mid idin daalacanaya.
Weligaaba dhuumo, qol hoosta ka soo xidho, mobilkaaga si aad dadka kale ka qarinaysa u isticmaal, magac kale isticmaal. Intaasoo dhan maxaad dadkaad iska qarinaysaa, waad ka xishoonaysaa. Waxaad isleedahay, waxaad odhan waa ninkii hebel ba waxaa ku hadlaya, ma hebelay waxaa ku hadlaysa, ma hebel ba kasta caytamaya. Hadduu ismuujiyo taasu ka baqanaya, daduu ka baqanaya, Ilahayna uu iska ilaabay subxaanahu wa tacaala. Dunuub alkhalawaat bay dad badani ku dhacayaan. Qofka markuu kelidii yahay, dadka uu ka qarsoon yahay, Ilaahay iska ilaaba, isla alla Ilaahay haddaad cidlo joogtaayoo cidina aanay ku arkayn, cidina aanay ku maqlahayn, dembi weyn buu ku dhacay. Nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay in xasanaadka waaweyn ee cadcad ee quruxda badan aakhira ula tago masixi doono, baabiin doona. War dadku Ilaahay ha ka baqaan. War goor aad dhiman doonta Ilaahay baa og. Ilaahay baa lagu horgeynaya, xisaab baa kuu taala, wax kastood qortay, wax kastood ku hadashay, cid kastood cayday, cid kastood xamatay, cid kastoo aad isku dirtay, diiwaan baa lagu geliyey, diiwaan baa lagu geliyey. Waad ku farxi wixii wanaagsana diiwaankaa ku jira, wixii xunna waad ka nixi doonta adoon fursad haysan oo naxdin aanay waxba kuu tarayn, toobadkeen iyo xaal bixin aan lagaa yeelahayn. Maantaad fursad haysataaye war naftaada kaantaro oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baq, oo Ilaahay wax ka cadhaysiinaya ha ku hadlin, hana samayn, waxa Ilaahay raalli gelinayana ku dadaal. Wallahu aclam.
Su-aalahaygu waa laba su-aalood. Mid waxaa la xidhiidhaa soonka, midna salaada. Haddanta salaada horreysiiyo, imaam baanu ku daban tukanaynay salaad maqrib. Kadib markii ataxiyaadkii dhexe uu fadhiistay oo ataxiyaadsaday ayuu salaamo naqsu salaaddii ka baxay, oo salaamo naqsigii koowaad la yimi oo asalaamu calaykum uu yidhi. Dadkiina markaasi subxaan la yidhaahdeen. Kadibna isaguna wax kale muu sameyna, wuu kacay una salaaddii uu sii watay. Dadkiina kamay bixine, way la dhamaysteen. Markaa salaada miyaa lagu soo celinayaa oo imaamku uu ka baxay, mise saasay ku ansaxday? Su-aasha labaad waxa weeyaan soomka la xidhiidhaa. Gabadha xaamilada ah ama ilmo caloosha ku sida, soomka ma fidyun baa lagu leeyahay oo fidyun bay bixinaysaa bisha Ramadaan, mise marka ay soomkuna dhammaado ayna awood u hesho inay soo qalin karto, waa inay soo qalinaysaa, fidyadana way bixinaysaa? Sidoo kale waxay fidyada ay bixinaysaa qadarkeedu waa intee haddii fidya bixinayso?
Arrintaasi imaamka ka dhacday oo ah salaaddii maqrib markuu laba ragcadood tukaday inuu salaamo naqsaday, kadib markii la baraarujiyey subxaan Allah la yidhina uu salaaddii halkii kasii waday, waa arrin saxa weeye. Mar hadday marka hore sahwi uga salaamo naqsigu uga dhacay, salaamo naqsi ilow ka dhashay iyo ismoodsiinuu ismoodsiiyey inay salaaddii dhammaatay, salaaddu kaga jabi mayso, kaga buri mayso. Hadduu dhacana marka la xusuusiyo ama uu xusuusto, mar haddaanu wakti dheeri ka soo wareegin, xidhan maayo salaad dambe e salaadunba halay kasii waday. Waana si uu sameeyey nabigu calayh isalaatu wasalaam, sida xadiidu Abi Hureyra ku sugan fii qisati Dilyadayn, saxaabigii gacma dheere qisadiisa. Nabigu calayh salatu wasalaam salaad duhur ama casar, ixdaa salaatay alcashiy, ayuu markuu laba ragcadood tukaday salaamo naqsay. Salaaddu waa kuu dhantay buu islahaa. Marka markii dambe ee la xusuusiyey ee loo sheegay inuu laba un tukaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam qibladunbuu u jeesto, salaaddii halkunbuu kasii waday. Xidhasho cusubi ma jirto, ila salaad baad ku jirta oo salaamo naqsi sahwi kaaga dhacay salaaddii kagamaad bixinba, weli salaad baad ku jirta. Marka sujuudu sahwi un waa in marka dambe uu la yimaado qofku intaanu salaada ka bixin, waa in sujuudu sahwi uu la yimaado. Su-aasha kale ku saabsan soomka walaalkaasina weydiiyey, gabadha uur kale ama ilma nuujinaysaa haddaan soomka iyada iyo ilmaheeda toonaan looga baqayn oo dhibaata aanay kasoo gaadhahayn, oo arrintaana lagu ogaaday dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahay oo lagala tashaday, amaba se dee tijaabo iyadoo ay samaysay, inay soomto ayaa waajib ku ah, oo dadka soomka lagu waajibiyey ayay dumarkaasi ka mid yihin. Haddii ay soomi kari weyday ama soomku uu dhibayo iyada ama ilmaha uu dhibayo, nafteeda ay uga baqdo ama ilmaheeda ay uga baqdo, inay afurto waxay u haysataa ruksad maalinka Ramadaana dadku ay sooman yihiin. Oo sida xadiidu Anas bin Malik ilkacbi ku sugan, Abu Daawuud baa wariyey, rasuulku calayhi salatu wasalam wuxu uhi: in Allaha wadaca shatra asalaati cala almusaafir. Qofka safra salaadii kala barh baa laga daayey, salaaddii afarta ragcadood ahayd, macnaa wuu gaabin karaa, labun buu iska tukan karaa. Wasawma can alxaamili waalmurdic, Ilaahay soomkii waa ka daayey gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaa nuujinaysa, macnaa ruksad baa loo siiyey inay afurto. Haddii ay afurto markaa maxaa lagu leeyahay? Nas cad oo sheegayaa ma jiro, istinbaat iyo qiyaas iyo Ayuunbay culimadu iyo ijtihaad bay masalada xukumkeeda kaga hadlaan. Aqwaal badanna way ku leeyihin, ilaa 8 qowla. Culimada qaarkood waxay kala mid dhigeen qofkii xanuunsanayey, waxay dhahaan qallaa lagu leeyahy, gaar ahaan marka ay nafteeda un u baqato. Qaar waxay dhahan waa la kala qaadaya, hadday nafta u baqato waa qalla un, hadday ilmaha u baqato, nafta inay u baqanaysa ha la socoto ama yaanay la socone, fidya lagu leeyahy. Oo cid kale badbaadintood qofku hadduu afuro, sida qof qarqoomay oo kale, fidya lagu yeelanayaa ayay leeyihiin, iyo qadaa wada socda, fidye qadaa wada socda, qalle iyo fidye wada socda. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in fidye lagu leeyay, waana sida saxaabada ka ansaxday iyo in badanoo taabiciinta ka mid a. Waana qowlka aniga hadda ilo xooga badan, xaaladda dumarkana munaasibka ku ah. Dumarka waxay u badan yihiin inta ay dhaqmayaan, ay tarmayaan, inay uur leeyihiin ama ay ilmo nuujinayaan. In badanoo ka mid ihiina soomku uu ku adkaadaa, naftay u baqaan ama ilmahay u baqaan. Markaa saa awgeed baa sanado badani ay ama ramadaano badani ay isku gaadhaan. Markaa qowlkaa saxaabaduna ay fatwoodeen iyo taabiciin iyo culimo kale oo ka dambeysay ilaa casrigan laga soo gaadho ayaa tashiilkii shareecadu, taysiirkii shareecadu ay la timi u dhow. Waana qowlka saxaabada ka ansaxay, saxaabo kaloo khilaaftana aanay jirin oo la odhan karo waa ijmaac markaa sukuutiya, waa iswaafaq ay saxaabadu isku waafaqeen oo la odhan karo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sheekh, waxaan ku weydiinayay saddex su-aalood. Saddexdii su-aalood xabad ka mida waa lagu weydiiyey, laba un baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadku waxay isticmaalaan mobilaa la wada isticmaalaa. Mobilkayga tusaale ahaan aniga waxaa ku xidhan salliga nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka waxaa ku xidhan yahay markaad mobilka furto in application kuu sheegayo salli cala nebiga ku odhanayo. Marka qaar adoo suuliga ku jira ama aan meel dee munaasaba ku jirin, haddii applicationkaasi uu ku faro inaad sallido oo nebiga ku sallido caleyhi salaatu wasalaam, maxaa laga yeelayaa mase arrintaasi maxaa ku xidhan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, salaada markaynu ku jirno, aynu maxaan ku dhahay salaada khushuuc lagu tukanayo, waxaa jira adigoo salaaddii xidhay oo sheekhii la socda oo qur-aankii akhrinaya oo dee wixii salaada lagu talagalay akhrinaya, mararka qaar inuu shaydaanku wax kugu soo dhex tuuro oo maxaan ku dhahayay aad maskaxdaadu meel kale yar tegto. Markaasoo kale shaydaanka ma iska naari kartaa adoo salaada ku jira?
Waayahay, su-aasha ku saabsan mobilka lagu xidhanayo salliga nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, ay dhici karto qofku isagoo markaa suuliga ku jira in salligii nebiga markaa uu ka baxo, cod ahaan iyo sawd ahaan inuu uga baxo. Waxaana horta salliga nebigu waa cibaado qiimo badan, diintuna aad ay u dhiirigelisay. Ilahay baa yihi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyhi wasallimuu tasliima. Dembi dhaafna waa lagu helaa salliga nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Ilaahayna dadka culeysyada iyo warwarada haystana ilaahay waa kaga dulqaadaa. Ilaahayna waa kugu salliyayaa 10 jeer markastoo nebiga caleyhi salatu wasalaam aad ku sallido. Dadka nebiga qiyaamaha ka agdhowna waad ka mid noqonaysaa hadaad salliga nebiga caleyhi salatu wasalaam farabadiso. Waana cibaado, mar hadduu ilaahayna amray waa cibaado ilaahay subxana wa tacaala qofka u dhaweynaysa. Markaa salliga nebiga caleyhi salatu wasalaam in la badsadaa aada bay muhiim u tahay, gaar ahaan waqtiyada sida gaarka loo sheegay, sida maalinkan jumcaha oo kale iyo habeenka jumcaha. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: ku salligayga farabadiya. Eedaanka marka la dhameeyo kadib iyo marka nebiga caleyhi salatu wasalaam lasoo hadal qaado, mar kasta oo meel la fadhiisto intaan laga kicin waa in ilaahay la xuso, nebigana caleyhi salatu wasalaam lagu saliyo. Haddii kale fadhigaas wuxuu noqonayaa fadhi qofku maalinka qiyaame uu ka murugoodo, ur qarmuunina ay ka kacdo, sida uu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofkuna waa inuu naftiisa baro salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in mobil iyo tusbax iyo waxaa salliga nebigu uu kaga xidhnaado oo marka kuwaasi uu arkana uu ku xusuusto, marka kalena uu iska ilaabo maaha. Waa inuu salliga nebigu noqdo cibaado ay naftiisu qabatintay. Marka in ilaahay xuskiisuna waa ku jiraa salliga nebiga, oo dee magacii ilaahay baa ayaa ku dhex jira, allahuma salli calaa Muxamed.
Ama sala allahu wasalama calaa Muxamadin, mar walba magaci ilahay baa ku jira, dikri ilahay baa ku jira. Dikru llahi fi lkhalaana waa ugu yaraan waa makruuh, waa shay makruuha weeye, gaar ahaan haddii qofku uu dul fadhiyaba, xaajadii uu dul fadhiyo, xaaje gudashadii waxa weeyaan uu ku jiro. Marka waa in meelahaasi laga daayo. Marka anu waxaan ku talin lahaa naftaada dikriga Ilaahay bar, dikriga Ilaahay inuu ka baxo musqusha dhexdeedana sabab ha u noqonin. Wallahu aclam. Su-aasha kale maxay? Ha, khushuucdu waa salaada ruuxdeeda. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay muuminiinta khushuuc ku tukada, waladiina hum fii salaatihim qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muuminiinta salaada dhexdeeda khushuuc ayuu Ilaahay ammaanay. Khushuucduna waa maxay? Laba meelood baa laga khushuucaa. Qalbigaa laga khushuucaa, oo qalbigu waa inuu waxa kaloo dhan ka soo jeesto oo salaada uu kusoo ururo. Hadday tahay waxaad akhriyeyso, qur-aanka dhegaysanayso, inaad macnihiisa ku tadaburto aad u fiirsato, iyo hadday tahay waxaad adigu akhriyeyso inaad macnihiisa aada dhuuxdo oo aada u fiirsato. Ilahay inaad hortaagan tahay, inaad xusuusan tahay. Qalbigu waa inaan wax kale ku mashquulin, qalbiga waa inaad soo dabaasho, aad soo jeediso. Xubnahana waa laga khushuucaa, oo xubnuhu waa inay xarakada joojiyaan. Nabigu wuxu uhi sida Bukhaari wariyay, ina fi salaati la shuqlan. Salaada waxaa ku jira wax qofka mashquuliya, waxyaabaha kaleo dhan ka mashquuliya, oo sukuunta qofku iyo xasiloonida waa inuu ku dadaalo. Khushuucda labadaa shay ayaa asal u ah. Wax salaada ka baxsan hadduu doonayo arrin diimeed ba ha noqdee, qofku markaa inuu qalbigiisu uu ku mashquulo maaha, ama inay xubnihiisu dhaqdhaqaaq badan oo kii salaada ka baxsan inay sameeyaan maaha. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen waa waajib khushuucdu, waayo kuwa aan salaada dhexdeeda khushuucin Ilaahay subxana wa tacaala waa dhaleeceeyey oo wuxuu yihi wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Munaafiqiintana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay salaadooda inay tahay salaad bilaa khushuuca, oo intay Ilaahay xusuustaan dhexdeedu ay yar tahay. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Qofka muslimka khushuucdu waa inuu ku dadaalo, asbaabna way leedahay. Culimada qaarkood kutub bay ka qoreen, ilaa 30 sababood bay sheegeen. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah tahayu lisalaa, qofku salaadda inuu diyaargaroobo qalbigiisa iyo xubnihiisaba salaadda intaanu gelin inuu u diyaargaroobo. Sidaasoo kale in uu salaada faralkaa horteed uu cibaadeysto, oo salaadihii sunnaha inuu la yimaado bayna kulli aadaaneyni salaa. Mar haddii la eedaamo, eedaan iyo aqiim kasta salaad baa udhaxaysa sunna ah, sida nabigu alayh salatu salaam uu sheegay. Waxyaabaa khushuucda markaa sababaya bay ka mid tahay, iyo inuu ducaysto salaada eedaanka dabadi oo salaada ka hora nabiga alayh salatu salaam uu ku saliyo. Nafta cibaadadii waxa weeyaan in loo diyaariyo, cibaado loogu diyaariyo. Waxyaabaha mulhiyaadka ee qofka khushuucda ka tegsiinaya ee qalbigiisa jeedinayna qofku waa inuu iska fogeeyo, oo meel haadi oo degan waa inuu ku tukado. Meel sawaxan iyo buuq iyo dhawaaq iyo sheeka ay ka socoto waa inaanu ku tukan. Walihaada baa nabigu calayh salatu salaam uu nahiyey qof hurda in salaada loola jeesto ama qof hadlayo oo kale. Xikmadda ku jirtaana waxbaa ka muuqda. Waxaa ka mid ah dee qof hadlayoo sheekaynaya haddaad xaggiisa salaada ula jeesato wuu ku mashquulinaya. Saasoo kale qofkan hurda wuu hadri karaa, wuu kugu hurdo xumoon karaa, waxbaa kasoo bixi kara waxa weyaan ku mashquuliyo oo salaadaadii kaa jeediyo. Markii Abujaham saxaabigii la odhan jiray nabigu sijaayadda u keenay, caarcaarka iyo shagaar kale iga qaada buu yihi, waxay ku dhawaatay inay salaadeeda iga mashquuliso, waxaan ka baqday inay salaadeeda iga mashquuliso, iga qaada, tii saafiga ahayd ii keenay buu uhi nabigu calayh salatu wasalaam. Marka asbaabta khushuucda ducaduna waa ka mid, inaad Ilaahay ka barido an yajcalaka min alkhaashiciin fi salaati wa fii gayriha, kuwa Ilaahay u khushuuca hadday salaad tukanayaan iyo haddii kaleba, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu daro. Haddii salaada adoo ku jira, in badanna way dhacdaa, dadka cid ka maranina way yar tahay, hadduu qalbigaagu baxo oo wax kale markaa uu ka fikiro ama u banbaxo, soo celi, la jihaad waxa weeyaan qalbigaaga oo la dadaal, khushuucda kula dadaal. Haddii aad dareento inuu shaydaan ku waswaasinayo oo udkur kada udkur kada uu ku leeyahay, waxaa xusuuso, marba wuxuu ku xusuusinayo, dhinaca bidix intaad saddex jeer u tufto inaad shaydaanka iska naartaa. Waa dawadii iyo sunnihii nebigu calayh salatu wasalaam ina baray. Wallahu aclam.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alay wasalam. Salaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex su'aalood baan sheekha weydiin lahaa. Salaada oo aada u muhiima oo de rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyigana dee la dheelmiyey. Waxaad arkaysaa khaladaad badan oo ka dhaca oo dee shahaadooyin baa la qaataa, culunta la baranaya, laakiin salaadii lagama haysto, certificate lagama haysto, macni barashadeedii. Dadku waa tukanayaan, number badan baa tukanaya, laakiin aan aqoon u lahayn dee waxay magaranaysaa qaybaheeda kala duwanaa. Oo dee qiyaamahana de kolley salaadu waxyaabaa ugu horreeya la bacda tawxiid hadday ku hagaagto, waxaa laga yaabaa in wax badan hagaagaan. Sidii haddaanu daciif ahayn 60-ka sano tukanayay aan la yidhi waxba kuma hayno. Taa sheekha kolley waan ka weydiin lahaa aqoonteeda salaada in magaranaysaa siday dadka ku yihiin. Ta labaad, carruurta yaryar ee social mediaha lamaanuhu inta badan ay isku khilaafaan ee ay u dhiibayaan, sidee looga xakameyn karaa social mediaha carruurta aan qaangaadhka ka yar si ay dhibaatooyinka uga badbaadaan ee faraha badan ee social media leeyahay? Ta saddexaad, carruurtii lagu soo tabcay ee inta qaangaadhka waalidku maaragtay mas-uuliyadda ka saarnayd, markuu qaangaadho runtii saan filayo dee qaangaadh markay gaadhaan waajibaadka waa ka dhacaya waalidka. Taana caasi bay la yimaadaan carruurta, oo dee waalidkii markay qaangaadhaan caasi baa kaga yimaada carruurtii. Taana carruurta maxaad kala ka odhan lahayd inay waalidiinta iyo carruurta dhexdooda? Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinta ku saabsan salaada waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka, waana faral faralada ilaahay ka mid a. 5 jeer in habeenkii maalintii la tukado ilahay inugu faral yeelay, khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla. Barashadeeduna waa waajib. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam qowl iyo ficil labadaba dadka waa ku baray. Intuu tusay buu uhi salluu kamaa raaytumuuni usalli. Markaa qofka tukanaya salaadiina aan garanahayn ama aan wada garanahayn, barashadeediina ka gaabiyey, waa qof dembaabsan weeye. Cilmi iyo barasho waajib ku ahayd buu ka tegey. Markaa qofka muslimkaa si ay salaaddu ugu ansaxdo, salaaddii waa inuu barto. Nin tukaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markuu salaaddiisii arkay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, mar adoo noqoo tuka, maa tukane. Culimadu waxay dhahdeen wuxuu ka tegayay tuma'niinada, in rukuucda iyo ictidaalka oo taagnida ka dambaysa iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya inuu ku xasilo, intaasuu ka tegayay. Salaaddiisina salaad la-aan baa laga dhigay. Markaa tacab khasaarin ee salaada bara baynu leenahay. Qofka muslimka u salaada baro, bows ilaha ku tukanin iyo waxaad araragtay waxaad maqmaqashay, si cilmiya salaada u baro. Haddaad doonaysa salaaddu inay ka ansaxdo, waajib uu kaaga dhaco, ajarna lagaaga qoro, aakhirana aad ku badbaado, janna aad ku gasho. Awlaadda waxyaabaha fasaahadinaya in laga ilaaliyaa waajiba. Waalidka mas-uuliyad baa ka saaran, gaar ahaan intaanay qaan gaadhin. Isaga ayaa la weydiinaya, waa inuu salaada faro, wixii xunna waa inuu ka ilaaliyo. Waad ogtiin Xasan ibnu Cali oo ilmo yara ayaa timirtii sadaqada xabad ka mida markuu afka geliyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi kakhin kakhin, tuf tuf. Markuu tufi waayena afka intuu farta ka geliyey buu kasoo tuuray. Marka wixii xaaraana carruurta in laga celiya waa mas-uuliyadii waajib saaran waalidka. Wixii diintoodii akhlaaqdooda fasahaadinaya sida moobiladan iyagoon yaryar oon isba xakamayn karin oon ismaamuli karin loo iibinaya gacanta laga gelinayaana iyaduna waajib weeye. Waalidku isagaa u sallaxaya ilmihiisu wuxuu ku fasahaadi lahaa, haddana isagaa necab inuu fasahaado oo inuu hagaagana jecel, wax isqabanaya maaha. Arrimahaaga dhinac u wada jeedi, ilmahaaga hagaagiisana ka shaqee, arrintaa asbaabteedana la kaalay. Ilmuhu marka uu qaan gaadho dee isagaa wax loo qorayaa, waxna laga qoraya, oo qalinkii kor looga hayay baa lagu sii daynaya. Marka isagay waajib ku tahay wixii faral ahaa inuu guto, wixii xaaraan inuu iska daayo. Waalidka iyo dadka kaleba waxa uga furan waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waajib ka saara wixii wanaaga inay faraan, wixii xumaanana waa inay ka reebaan. Inta iyagu hadday gutaan dee waxaa khaladaadka isagu ku jiro isagay u taallaa, waa inuu ogaado. Haddiise waalidku marka hore uu tarbiyadiisa ka gaabiyey oo tarbiyad xumadii waxaa saabtay, dee ama uu isagu tusaale ugu noqdayba waxaa xun, halkaasaa waalidka uu dembi kala soconaya.
Awlaaddana Ilaahay inoo islaaxiyo. Awlaaddu waalidkood waa inay maqlaan. Soo Ilaahay muu odhan waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Tawxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisa iyo in kelidii la caabudaa lagu xigsiiyey labada waalid in wanaag lagula dhaqmo. Biru lwaalideyni waa waajib, cuquuqu lwaalideyni muxaramun. Xaqoodana lama dhamayn karo. Nebigu wuxuu sheegay xaqooda marka quree la gudi karaa inay tahay iyagoo cid addooma waa inaad hesho ood xorayso. Wax kastoo kaloo aad samayso xaqooda kuma gudi kartid. Ibnu Cabaas radia allahu canhu nin baa la kulmay hooyadii xambaarsan oo Kacbada kula dawaafaya oo weliba markaa geeraaraya, ku geeraaraya, hadal muujinaya sida hooyadii waxa weeyaan uu ugu samafalayo, oo ay ka mid ahayd inii ana laha albaciiru lmudallalu in udcirat rikaabuhaa lam udcari. Anuu hooyada waxaan u ahay gaadiidka hayinka ah, biyo madaadshaha baan u ahay. Haddii waxa weeyaan gaadiidada dada kale ay wataan ay didaan oo dee ciddii saarayd ay tuuraan ama ay halis geliyaan, anuu mar haddaan hooyadii xambaarsanayo wax kasta oo dhaca dhaqdhaqaaqi maayo. Ninkaasaa su-aal weydiiyey Cabdillahi bni Cabaas oo ku yidhi ka waran, ma umalaynaysa xaqeedii inaan guday? Xaqeedee buu ihi, xaqeedee. Hal waxa weeyaan nabar oo ka mida nabaradii qabtay markay ku foolanaysay waxaad samaynaysa o dham uma dhigmo. Inta badan habluhu markay hooyooyin noqdaan bay gartaan hooyooyinkood waxay la soo mareen. Inamadu si talo goormay garan doonaan ya hooyooyinkood waxay la soo mareen. Aabbuhuna waalidka waa la mid. Xaqa hooyadu biriga iyo samafalka ku leeday baa ka weyn ka aabbuhu ku leeyahy. Sababtuna waa maxay? Dhibka ay kaa soo martay baa ka weyn ka aabbaha kaa soo maray, kuwa aabbuhu kaa soo maray. Xanuun iyo culays iyo tacbaan iyo dhibaato iyo soo jeed iyo seexin iyo naasiin iyo maydhid iyo nadiifin. Maxaad ahayd adigu? Eesh kunta iminkaad ee naga daada ahayd saad afka taagaysaa. Maxaad ahayd markaad dhalatay? Sidaad ahayd adoo sidee? Adoo qaaban baad soo dhalatay. Iyadaa maryaa kugu qabatay, iyadaa ku nadiifisay, iyadaa naaska ku siisay, iyadaa habeenkii kuu soo jeeda, habeen oo dhan baad qaaq qaaq qaaqdaa haysa. Iminkana qaaq baad hooyada ka horgeynaysaa, weli qaaqdii baad haysaa. Goormay qaaqdaadu dhammaan doonta? Waa ceeb wey iyo foolxumo. Ogow, adduun iyo aakhira toona liibaani maysa haddaad caaqulwaalideyn noqoto. Xuquuqulwaalideynku waa maxay? Waalidkaa inaad wixii wanaaga ku adeecdaa waajib wey, waajib. Inaad u khidmaysaad u adeegtaa waa waajib ku saaran. Inaad waalidkaa haba shaqaysan kara ee wuxuu kaaga maarmo haddaanu hayn, inaad adigu waxaad hayso aada siisaa oo aada biilisaa waajib ku saaran wey. Imsaa dhalinyaro maanta shaqeeya $500 buu qaataa, guriga waxba kama cuno, hodheelada u qaalisan buu tagaa, dharka u qaalisan buu soo iibsadaa, hooyadii iyo aabihiina shilin uma dhiibo. Kaanamaa in naftiisa un loo korinayey, kaanamaa in naftiisa loo korinayay baad moodaa oo la yidhi adigu un bal isku filow. Bal qaarkood xataa iskumay filaan oo weli waalidkood bay culays ku hayneen dhibaato. Waan tahriibaya buu odhanayaa intuu afka taago, markaasuu tahriibayaa, markaasuu naftiisiina dhibaya, waalidkiina dhibaya, inkaar buu shaqaysanaya. Waalidka hadal fiican waa inaad ku tidhaahdo, waqul lahumaa qawlan kariima. Hadalka u fiican waalidka waa inaad ku tidhaahdo, weji furan, hee hooyo, hee aabo, macaan macaane, hadal fiican oo ku farxaan. Qalbigooda waa inaad ilaaliso, waxay dhibsana waa inaad ka ilaaliso, waxay ku farxayaane wanaagsaneyn dembi aan ahayn waa inaad samayso. Waa haddaad doonaysa adduun iyo aakhiraba inaad ku liibaanto. Haddii kale adduun iyo aakhira toona ku liibaani maysa. Kuwaad adigu dhashaana sida xunad waalidka ula dhaqantay bay kula dhaqmi doonaan. Asmaci wuxuu yidhi waxaan tegey miyiga, imaam luqawiya buu ahaa, luqada carbeed aada u yaqaan, cilmigeedana ururiya, si aan reer miyiga luqada carbeed uga soo ururiyo. Waxaan la kulmay buu ihi nin odayahoo raran, wuu raray sida awrka oo kalea loo raray. Nin dhalinyaraabaa shaabug buu la daba socdaa, weliba uu garaacaya. Ninkii baan canaantay bui war maxaa kugu dhacay? Maxay odayga weyne aad rartay haddana aad sidaan ula dhaqmaysaa? Intuu qosle buu ihi maca dalika huwa abi, ku darso oo waa aabbahay. Laa ilaha illa Allah. Waa qof naxariistii iyo dadnimadii ay ka dhamaatay weeye. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaad ogaataa Ninkii baa wuxuu yidhi, laakiin waxba hala yaabin, kadalika kaana yafcalu maca abiihi. Wuxuu isagu sii dhigtay weeye, aabbihii buu sidan ula dhaqmi jiray, siduu aabbihii ula dhaqmi jiray unba anigana iga helay. Taasoo adduunyadii maaha. Ciqaabka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba waalidkoo lagu xumaadaa, lagu hadal xumaado, lagu ficil xumaado, lagu arag eegis xumaado, lagu aadaab xumaadaa way sababta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma jiraan laba dembi oo ka mudan in qofka loogu soo dedejiyo ciqaabka adduunyada waxa aakhiro lagu kaydiyey marka laga yimaado. Labadaa dembi waa maxay? Albagyu waalcuquuq, waa tacadiga, xadgudubka iyo dulmiga dadka lagu sameeyo, iyo alcuquuq, waalidkoo lagu xumaado oo baari loo noqon waayo. Markaa tasha adigu labada taa doonayso dooro, in ciqaabka Ilaahay adduunka uu kugu soo degdego, aakhirana isagoo kugu sugaya, iyo inaad noqoto qof waalidkii ka ducaysta, ka farxiya. Ducaa lwaalidna waa mustajaab, hadduu ku habaaro iyo haddii uu wanaag kugu duceeyaba. Walihaada baa waalidka nebigu u sheegay inaanay awlaaddooda habaarin. Laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Waayo saacatu ijaaba in la kulantaan baa dhici karta oo hadhow aad ka murugootaan buuhi nebigu. Waa waalidun, isagoo ku habaaray, habaarkii hadduu kugu dhaco haddana wuu dhibaya isaga. Marka waalidkaa ka ducayso, wanaag kula dhaqan, xaqa uu kugu leeyahay si fiican u garo. Haddaad doonayso inaad diin ahaan iyo adduunya ahaan, if iyo aakhiro, inaad liibaanto oo aada guulaysato. Ilahayna awlaaddeenna ha waafajiyo taas iyo awlaad lmuslimiin, bir waalidiin ilahay ha waafajiyo, qulubtooda ilahay ha geliyo. Waalidkaana ogow, waa waalidkaa, waxa uu kuu sheegayaa oo wax dantaadu ay ku jirto. Hadday tahay arrin diineed, salaad la tukada iyo cibaado iyo khayr uu kuu kicinayo, iyo hadday tahay tale adduunyo waxa weeyaan ku siinayo. Waalidku waa qofka quree jecel inaad isaga ka sarrayso. Cid kaloo jecel inaad ka sarrayso ma jirto. Waalidka unbaa jecel inaad isaga aad ka sarrayso, aad ka kor marto. Ma qofkaasaad u malaynaysaa wuxun inuu kugula talinayo? Waa shay naadira. Waalid xun oo dee awlaaddiisa xumaan faraya waa la arki karaaye, laakiin waalid waxaa asalo ah isagoon salaada tukan buu ilmihiisa odhanaya salaada tukan, isagoon diin dhiganayn buu inay diinta dhigtaan uu kula dadaalaya, isagoo isagu daroogada isticmaalayuu awlaaddiisu inay daroogada isticmaalaan uu ka xumaanaya, uu dhibsanaya. Waalidku waa qofka isagoo isagu xun haddana jecel ilmihiisu inuu hagaago. Qofkaasaa qof la caasiye ah. Ilahayna waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum.